Maanta waa baxsanay, cashar baa dhignay, dadkoodii waa meel walba waran. Marka cashar baa loo dhigay lamaylawaana maanta. Nimankii waa la holciyey maanta, baaboodaa karay. Waa kuwa guriga, waa kuwaas, waa kuwa waa la babiyey.
Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nooca babiska intay u daareen ciidamadii huwantaha ee huwantii la waayey bidhaantoodii meel ay mareen. Intay ciidamadii soo doonteen ayaa huwanta qaacii ka baxay maanta. Waa la yaabay jabka maanta huwanta soo gaadhay. Yaa ayaamahanba muu soo gaadhayn huwanta, dhirbaaxo culus bay ku dhufteen. Intay islaahayeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo yara gaado, soo yar qaqashaasha, ayaa iyagii dhirbaaxa lagu dhuftay. Asalaamu calaykum daadayaal, jirka YouTube-kaad naga daawanaysaa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, loo wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook haddaad inaga daawanayso waxay noogu qoran weri ayaala Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, oo gaarsiiya dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantii intay soo weerartay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhirbaaxa culus intay ku dhufteen, dad badanna ka laayay, maxaabiis ka qabtay, gawaadhida nooca dagaalka ee gaashaamana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabsadeen. Haddaba huwantii haddaba dhirbaaxa culus ayay la kulmayeen. Intay islahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaada, ayaa iyagii dhirbaaxa culus lagu dhuftay. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulo horle ka gaadhay ciidamadii huwanta ee soo weeraray ee dhirbaaxada culus ay ku dhufteen huwantii, bidhaantooda waxaa la sheegay inay magaalada Laascanood sii galeen, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay eryadeen, in bidhaantoodii ay arki waayeen. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ayaamaha soo socda ay huwanta dagaalo culus ay ku qaadi doonto. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay huwanta baacsadeen, maxaabiisna ay ka hayeen, dad badanna ay ka laayeen. Bilaa caleyk, muuqaalkaas anaa idiin haye, in yar ila yara daawada.
Maanta waa baxsanay, cashar baa dhignay, aad baan u baxsanay, way yaaceen. Maanta dhan waa eryanay, hadeer baanu ka hadhnay. Meedkoodii waa meel walba waran. Marka cashar baa loo dhigay lamaylawaana maanta, waa aragtaan. Waad aragtaan, nimankii waa la holciyey maanta, baaboodaa karay. Waa kuwa guriga, waa kuwaas, waa kuwa waa la babiyey.
Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nooca babiska intay u daareen ciidamadii huwantaha ee huwantii la waayey bidhaantoodii meel ay mareen. Intay ciidamadii soo doonteen ayaa huwanta qaacii ka baxay maanta. Waa la yaabay jabka maanta huwanta soo gaadhay. Yaa ayaamahanba muu soo gaadhayn huwanta, dhirbaaxo culus bay ku dhufteen. Intay islaahayeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo yara gaado, soo yar qaqashaasha, ayaa iyagii dhirbaaxa lagu dhuftay. Maxaa kaa soo horreeya adaa na soo doontay? Babis baa ka dhacday in meydadkoogii macala ay ka yaaceen, in dhaawacoogii macala ay qaadan kari waayeen huwanta. Huwanta waxaan leenahay, waabad soo gaadgaagatameysaanbe, idinka meeshiina lagu soo socdaaba. Haddaba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulahaas ayay ka gaadheen maanta huwantii soo weerartay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay in maxaabiis badan laga qabtay, dad badan laga laayey, gawaadhi nooca dagaalka ee gaashaaman ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabsadeen. Huwanta waxaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ay magaalada Laascanood ay kula dagaalamaan ciidamada huwanta. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ay magaalada Laascanood ay ka xoreeyaan ciidamada huwanta ee ka dagaalanta. Waxay doonayaan gobolka Sool ee qacanta Somaliland ka baxay inay dib u soo celiyaan, ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacantooda uga soo ceshadaan ciidamada huwanta. Huwanta haddaba godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Ciidamadii Somaliland oo dhan waxay isku bahaysteen inay huwanta la dagaalamaan, ay hawadooda kiciyaan, ay waayaan nafar huwan oo magaalada Laascanood ka dagaalama. Haddaba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qorsheynayaan in dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in heegan la wadageliyey ciidamadii dhammaantood, inay doonayaan in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay weeraro culus haddaba ku qaadaan kooxaha huwanta ka dagaalanta. Haddaba huwanta ayay waxay walaac xoogan ka muujisay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saanadooda military, maadaamay huwantu haysan hub la dhigma ama u bacbac dhiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somalilandba waxay qoondaynaysaa in dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaadada huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Haddaba Somaliland iyo ciidamadeedu goorma ayay weerarka qaadayaan? Cid kastaba wuxuu isweydiinaya goormuu dagaalku dhicaya.
Haddaba dagaalku goortuu dhacayo alla iyo cid qorshaysa iyo cid og ma jirto. Huwanta waxaa la doonaya cir iyo dhul in dagaaladii abidigu cuslaa lagaga qaado oo nooca ibabiya oo kale loo daaro oo duqaymo culus magaalada Laascanood ciidamada ay ka geystaan intaanu dagaalku dhicin, in magaalada Laascanood hawadeeda la kiciyo ee la duqeeyo oo dhammaantood la belbeliyo, belbelka la saaro. Haddaba ciidamada aadka u tiro badan ee dul dhooban duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay in dhammaantood la doonayo in la geeyo Laascanood. Somaliland ba haddaba waxay ciidan iyo hub haysatay waxay iskugu geysay magaalada Laascanood. Ciidamada aadka u tiro badan iyo saanada military iyo hubka ay Somaliland ku daadgureynayso magaalada Laascanood ayaa la sheegay in la doonayo in huwanta lagaga xoreeyo. Haddaba huwantii ayaa waxa daba la sheegay in dhammaan jiidii hore dagaalka ay huwantii ka wada faaruujisay, maadaama ay ciidamada Somaliland aanay iska celin karayn kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga awood badan yihiin dhinac walba. Huwanta haddaba walaac xoogan waxay ka muujisay duqaymaha ay Somaliland doonaysa inay magaalada Laascanood ka geysato intaanu dagaalku dhicin. Somaliland baa qorsheynaysa in ay marka hore ay dagaalka Laascanood ay ku gasho duqaymo culus, sidii waagii hore ay ku duqaysay magaalada Laascanood, dabadeedna maatida yar ee ku dhaqan Sool iskaga yaacaan. Haddaba ciidamada waxaa heegan la geliyey ama lagu amray in ay isticmaali karaan hubka noocyadiisa culus, ay kuna duqayn karaan magaalada Laascanood, ay ciidankuna doonayaan in ay kaga jawaabaan duqaymahaas. Marka dambena ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalka soo galaan. Haddaba waxaa la sheegay in saraakiisha ciidamada huwantu miiska wadahadalka soo fadhiisteen, aynay ka arrinsadeen xaaladda ka jirta magaalada Laascanood iyo waxyaabaha ku soo socda ciidamada huwanta. Somaliland ayaa mar waliba kooxaha huwanta waxay ugu baaqaysay nabadda inay qaataan, laakiinse way diideen huwantii inay nabad qaataan. Huwantu mar walba waxay doonaysaa inay soo gaado ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ta ka raacday maanta huwanta dhirbaaxada culus ee lagu dhuftay way ka sheekayn doonaan. Waxay odhan doonaan, war ciidan dambe Somalilandna gaadi mayno. Waxay u barteen dagaalkii 25-ka bishii. Wartay idinku soo socota 25-kaasad xasuusantiini, tay idinku soo socota waxaad odhan doontaan, annaga waxaa nagu dhacay Somaliland weligeed kumay dhicin. Xasuuqa idinku soo socda 2023-ka, Harti wuxuu ka sheekayn doonaa xasuuqay Somaliland u geysato, waanu xasuusnaan doonaa. Somaliland wuxuu odhan doonaa, maxaa nagu weti? Hadhow toola Hartiyo intaad baroorataanood oydaan wacda Daarood oo dhe waa nala xasuuqay. Annagaa meydadka Harti meel u samayn noo iskaga aasaynaa. Intaanay meydadka Harti aanay qurmin yaa annagaa aasaynaa. Dhaawaca aad ka yaacdaan Hartiyow annagaa dhayayna. Meydka aad ka yaacdaan, meydku xor muu leeyay, sidiina annagu qawrici mayne, Ilaahay baa karaameeye. Meydka aad ka yaacdaan annagaa iska aasi doona. Waaba intaaba waxaan leenaha Hartiyow ama cabaada ama daayow baynoo iyo dagaal. War muuqaalka ha loo laygareeyo, ha la gaadhsiiyo oo ha loo sheergareeyo oo dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan gaadhsiiya muuqaalka. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa weriye ayaan la cabdoodinla sidaaye fi amaanillah.